War degdeg ah: ciidamada daacadda oo ah garabka hogaamiyihii la afgambiyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ayaa lagu soo waramayaa in goor dhoweyd ay weerar ballaaran ku qaadeen mid ka mid ah fariisimihii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen baraha kontarool ee laga soo gala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka halkaasi ka soconaya, cabsida ka taagan gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo ay xoguhu sheegayaan in goor dhoweyd uu ka safray magaalada Baydhabo, diyaaradna ka qaatay, islamarkaana uu ambabaxay dhinaca magaalada Muqdisho, isagoona sida xogaha aynu ku helayno ay sheegayaan in halkaasi uu u tegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlo sidii ciidamo cusub loogu geyn lahaa magaalada Baydhabo, kuwaasoo ka difaaca duulaanka kaga imaanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doonaya maalmaha soo aadan inuu gacanta ku dhigo magaalada Baydhabo. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa dagaal ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, kaasoo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo markaasi ka mid ah ciidamadii dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay ka diiwaangelisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo sidoo kale maamulka gobolka Mudug oo ka hadlay dagaalka magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Sidoo kale inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhabarka ka jibiyey xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kana adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal tallaabo oo uu qaaday awgeed. Maxay tahay tallaabada uu qaaday Farmaajo ee uu kaga adkaaday Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan? Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhowow daawaday, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga aynu ku horumarno duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya waxay ku warramayaan in goor dhoweed mid ka mid ah baraha kontarool ee ku yaala halka laga soo galo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay in weerar ballaaran ay ku qaadeen ciidanka daacadda wa garabka madaxweynihii la afgambiyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo iyagu markaasi cagta mariyey fariisimihii ugu muhiimsanaa ee ka agdhowaa barahaasi control, islamarkaana la wareegay saanad military iyo gaadiid dagaal oo halkaasi yaalay, gacantana kusoo dhigay maxaabiis ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe ka tirsan. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in ciidanka Laftagareen weerarkan ay qaadeen uu ahaa mid ay ugu talagaleen inay ku bartilmaameedsadaan bar control oo ah baraha control ee ugu muhiimsan ee magaalada Baydhabo laga soo galo, islamarkaana ay si wadajir ah ugu sugnaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya guutada sideedaad iyo sidoo kale ciidamada markaasi maamulka Aadan Madoobe daacadda u ah. Waxaana weerarka, sida xogaha aynu ku helayno, ay sheegayaan in ciidanka Laftagareen sidii ay ugu talagaleen uu u dhacay oo gebi ahaanba ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay cagta mariyeen, sidoo kalena ay la wareegeen sanad military. Dhinaca garabka Laftagareen, afhayeenka Laftagareen ninka lagu magacaabo Ogaas Xasan oo bartiisa Facebooka qoraal ku baahiyey ayaa sheegay in goordhow ay soo bandhigi doonaan guulihii ay ka gaareen weerarkii qorshaysnaa ee maanta ay ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, oo ay cagta ku mariyeen ciidanka Salbalaar, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Guud ahaan xaaladda magaalada Baydhabo ayaa kacsan kadib weerarkan. Aadan Madoobe ayaana xoguhu sheegaya in goor dhoweed diyaarad qaas ah uu ka qaatay magaalada Baydhabo, kana dhoofay garoonka Shaati Gaduud, islamarkaana uu u ambabaxay dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaasoo ay xoguhu sheegayaan inuu ka doontay gurmad ciidan si markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugala hadlo in ciidamo cusub la geeyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tallaabadan dalabka ciidan ee Aadan Madoobe ayay dad badan ku tilmaameen inay tahay Aadan Madoobe inuu markaasi tabar u helin inuu isdifaaco, islamarkaana uu sii haysto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama weeraro isdaba joog ah uu kala kulmayo dhinaca garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyagu markaasi si weyn u doonaya qabsashada magaalada Baydhabo, wacadna ku maray maalmaha soo aadan inay gacanta ku dhigi doonaan. Guud ahaan wixii kasoo kordha tabinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Gaalkacyo. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland ayaa ku warramaya in goor dhoweed mid ka mid ah suuqa ugu mashquulka badan ee ku yaala magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay iska horimaad u dhexeeya laba maleeshiyo oo hubeysan, kuwaasoo qalqal ka abuuray suuqa, islamarkaana keentay in dadkii suuqa ku ganacsanaya gebi ahaanba ay kala cararaan. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in dagaalkan kooban ee labada maleeshiya ku dhex maray bartamaha suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland uu sababay khasaare soo gaaray dadka shacabka ah iyo maleeshiyaadkii dagaalamaya. Ilaa haddana xogaha la helaya waxay sheegayaan in khasaaraha soo gaaray dadka shacabka uu yahay laba qof oo dhaawaca, halka maleeshiyaadkana uu soo kala gaaray laba qof oo markaasi dhaawaca iyo sidoo kale mid markaasi ku geeriyooday iska horimaadka labada maleeshiya.
Tallaabadan ayaa imaanaysa ka gadaal markii muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday abaabul ciidan iyo sidoo kale in halkaasi ay ciidamo ka diiwaan geliso. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidankan ay yihiin kuwii ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay ka diiwaan gelisay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Mudug oo ay doonayso inay kula dagaalanto maamulka Puntland, balse iyaga dhexdooda hadda markaasi ay ka dhex bilaabatay dagaalna uu ka dhex qarxay. Tallaabadan maamulka gobolka Mudug ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, waxaana uu sheegay inay tahay mid ka mid ah dhaxalka dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Mudug ay la damacsaneed oo ahayd in xaalado amni darre ay gobolka ka abuurto. Gudahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag, sidoo kalena kusoo bir boggan oo calaamada subscribe noo taabo. Hagaaga dhinaca Muqdisho haddii aynu aadno, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay waxa uu qaaday tallaabo dhabarka ka jibisay xubnaha Golaha Mustaqbalka, sidoo kalena uu kaga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka oo ku dhowaad muddo 4 sano iyo dhowr bilood mucaaradka ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahaya ahaa, halka Madaxweyne Farmaajo uu ahaa mucaarad kunya socda, ayaa waxaa markii ugu horreysay tallaabo adag qaaday madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo isagu markaasi si weyn uga biyadiiday ka qaybgalka iyo sidoo kale ka mid noqoshada xubnaha Golaha Mustaqbalka oo uu arkayo inay yihiin kuwo markaasi aan wax faa'iidaha kusoo kordhinaynin, ayaa markii ugu horreysay waxa uu go'aansaday in si shakhsi ah oo xisbigiisa Nabad iyo Nolol uga qayb galo shirka wadatashiga iyo sidoo kale mid ka mid ah shirarka ugu muhiimsan ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Villa Soomaaliya ayaa si keli keliya u qaabishay mucaarad ka kooban saddex garab, kuwaasi oo ay kala hogaaminayaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon iyo xubno kale, halka garabka kale uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay wakiil markaasi ka yihiin xubno ka tirsan golihiisii wasiirada ee horey ula soo shaqeeyey iyo garab kale oo hogaaminayo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Garabka ugu saameynta badan ayaa noqday ilaa hadda garabka uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa ee dhabarka ka toogtay xubnaha Golaha Mustaqbalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kaga markaasi adkaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo arkeeyey nin si weyn markaasi uga hor imaan doona qorshaha doorasho qof iyo coda ayaa markii ugu horreysay waxa uu daah qaaday inuu diyaar u yahay ka qaybgalka doorasho qof iyo coda laguna galo nidaamka xisbiyada ama ururada, sidoo kalena noqoto doorasho dah furan oo loo siman yahay. Farmaajo ayaa soo jeeday inuu diyaar u yahay ka qaybgalka doorashada, isaga oo markaasi u muuqday nin kalsooni ku qaba shacabka Soomaaliyeed, codna ka heli kara. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka doorasho qof iyo coda ku dhacda nidaamka xisbiyada ama ururada siyaasadda, sidoo kalena noqoto doorasho daahfuran, noqotona doorasho diiwaangelinteeda iyo sidoo kale codbixinteedaba hal maalin markaasi lagu soo gabagabeeyo. Waxaana uu sheegay in doorashadaasi ay ku salaysan tahay dastuurkii 2012-kii oo gebi ahaanba waxa uu meesha ka saaray dastuurka cusub oo Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu ku jaangooyo doorashada qof iyo codka ee hadda dalka ka dhacaysa oo u muuqata mid isaga dhinaciisa markaasi u janjeerta. Farmaajo waxa uu sheegay in keliya doorasho qof iyo cod ay ku dhici karto qodobo ay ka mid yihiin in la helo guddi doorasho oo loo siman yahay, dhexdhexaad ah, islamarkaana lagu kalsoonaan karo oo shacabka ay aamini karaan, kana kooban xubnaha ugu aqoonta badan ee arrimaha doorashooyinka, isagoo sida kale u dhigayna sheegay inuu noqdo guddigaasi mid ay ka muuqdaan dhalinyarada. Waxaa dhinaca kale uu tilmaamay in loo baahan yahay diiwaangelinta doorashadu inay noqoto mid hufan, halka codbixintuna ay noqon doonto maalinka diiwaangelinta ay dhacayso in codbixintuna ay sidoo kale markaasi dhacdo. Waxa uu sheegay Farmaajo sidoo kale in nidaamka doorashada marka qof iyo cod ay ku dhacda kadib ay noqon doonto in talada dalka ay la wareegaan xubnaha markaasi ama xisbiga ugu codadka bata ama markaasi saamiga ugu badan ee xildhibaanada hela. Waxaana uu Farmaajo u muuqdaa nin kalsooni weyn markaasi ku qaba haddii ay dhacdo doorasho qof iyo cod inaan markaasi si fudud looga adkaan doonin, kalsoonida ugu badan ee uu ku qabo shacabka Soomaaliyeed awgeedna. Waxa uu sheegay ka qaybgalka doorasho qof iyo cod inuu diyaar u yahay, laakiin marnaba uusan diyaar u ahayn ka qaybgalka doorashada hadda uu wado madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya oo natiijadeeda lasii og yahay cidda markaasi kusoo baxaysa. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Farmaajo ma kusoo bixi karaa doorasho qof iyo cod haddii ay dalka ka dhacdo? Lafta Gareen dib ma ugu laaban doonaa Baydhabo oo ma la wareegi doonaa? Xaaladda Gaalkacyo iyo dagaalada ka bilowday yaa iskale mas-uuliyaddeeda?